الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baabu sifati asalaati. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeeni ahaa cumdaha. Sifatu salaati, salaada sifadeedii baanu maraynay baabkaa. Yundabu, waxaa loo sunneeyaa, an yaquuma lahaa, inuu u kaco salaadii. Goormaa la kacayaa? Bacda firaaqi aliqaamati, marka la dhammeeyo iqaamadii. Leanna aadaanku waa iclaan salaada ogeysiiskeedii ah, aqimistuna waa iclaan salaadii qiyaamkeedii ah. Iqaama saasaa loo yidhi, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaat, macnaheedu waa salaadii baa loo kacay, fadhi dambe ma jiro weeyaan. Goormaa la iska rabaa gaar ahaan in la istaago? Qolooyin baa ku tilmaama qad qaamat marka la dhaho waktigaasaa la istaagaya, lakin wax daliilla maaha, xataa fi lmadhab daliil ma laha. Marka yundabu, waa loo sunneeyaa, an yaquuma, inuu kaco, lahaa, salaadii u kaco qofka, bacda firaaqi, markii la dhammeeyo kadib. Firaaqa inaan wuxuu ku tusinayaa waa markii la dhammeeyo, laga faaruqo aliqaamata, iqaamadii. Iqaamada marka la dhammeeyo kadib baa la istaagaya. Hadduu ka hor qofku istaagana dhib ma leh, aragtida imaamka in lagu istaagana dhib ma laha. Maxaa yeele xadiidkii nebiga waa isagii ahaa calayhi salaatu wasalaam, falaa taquumuu xataa tarawnii, salaadda ha u istaageen ilaad anigayga aragtaan. Imaamka marka la arko waa loo istaagi karaa, dhib ma laha. Laakiin goorma ayay waajib noqonaysaa? Haddii aqimistii la dhameeyo waajib wey in la ajiibo. Wayundabu, waa la sunneeyaa sidoo kale, asafu alawali, qofka inuu marka ugu horreysaba raadiyo safka ugu horreysa. Maxaa yeelay safka ugu horreeya fadli badan baa ku jira. Nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay inuu u dembi dhaafo safka hore. Haddana waa ku celiyey, haddana waa ku celiyey. Markii labaaduu safka labaad u duceeyey, saddexaad ayuu safka labaad nebiga u duceeyey calayhi salaatu wassalaam. Marka wayundabu, waxaa la sunneeyaa, asaf alawal, safka ugu horeeyo qofka inuu galo, khaasatan weliba dhinaca midigtaa. Oo xadiis Imaamu Abi Daawuud uu warinayey, xaafidna waa xasaninaya fi Fatxi Ilbaari, ayaa wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa u duceeyey, demi Ilaah iyo malaa'igtiisuba waxay ku sallinayaan asxaabu almayaamin, dhinaca midigta dadka gala. Xaafidku waa xasaninaya xadiidka. Marka wayundabu, waxaa la sunneeyaa, asafa alawal iyo wa taswiyat asufuufi, safka in la simo. Safka in la simo waa min tamaami asalaa, siduu nebiga ku sheegay calayhi salaatu wassalaam. Taswiyatu sufuufi yaa leh, yay shaqadiisa tahay? Walilimaami, imaamkiina aakidun, waa mid isagu ku adag weeyaano, isagay khasab ku tahay inuu simo. Maxaa yeelay maxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa jooga, laga rabaa marka si isagay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad ma xiran jirin ilaa uu safafka simo. Uma Abubakar baa imaam noqday bacda anabiyi sala allahu alay wasalam, khaliifatu rasuulillah, salaad ma xiran jirin ilaa uu simo. Uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Caliy radia allahu tacaala canhum ajmaciin iyagana. Marka imaamkii saasaa loo leeyahay. Wa itmaamu alawali, safka ugu horeeya dhammaystirkiisa, falawali, ku ka horeeyo. Macnuhu waa maxay? Ka ugu horeeya in la buuxiyo, kadibna ka ku xiga, ka ku xiga, saas weeyaan. Hadday wax maqnaanayaan ka ugu dambeeya, taasaa la doonayaa. Wa jihatu yamiini alimaami.
Halkan uu keenay asafu alawal wa jihatu yamiini alimaami, imaamka dhinaciisa midigta ah ayaa afdalu, iyadana sii fadli badan. Maxaa yeele liwuruudi dalika alxadiidi weeyaan, xadiidkaasaa ku soo arooray. Wa itmaamu alawali falawal, kuwa ka kale intuu ka horeeya in la dhammaystiro, oo hadday wax naaqis noqonayaan ka ugu dambeeya ha noqdo, laakiin safba safka kale intuu ka horeeyo ha la buuxiyo. Atimu safa alawala falawal, saasa xadiidkii nebiga ahaa calayhi salaatu wassalaam. Wa jihatu yamiini alimaami, dhinaca midigta imaamka ahna afdalu, way ka fadli badan tahay dhinaca bidixda ah, dhinaca bidixdaa way ka fadli badan tahay. Sidaa darteeda safka ugu horeeya dhinaciisa midigta ah raadi, haddaad weydo safka ugu horeeya dhinaciisa bidixda raadi. Markaa haddii midigta lagaa buuxiyey bidixda raadi, maxaa yeele safka ugu horeeya aad buu u qiimo badan yahay. Haddaad weydo safka labaad dhinaciisa bidixdaa raadi, saas weeyaan. Safka labaad dhinaciisa midigta ah raadi dheh. Uma dabadeed yanwi, waa niyeysanayaa, biqalbihi, waa istaagay, safka ugu horreeyuu istaagay, itmaamu safi waa dhammaystiray, taswiyatu sufuufi waa ilaaliyey. Uma kadib yanwi biqalbihi, qalbigiisu ka niyoonayaa. Fain kaanad hadday tahay fariidatan, hadday farad tahay, wajaba waxaa waajib noqonaya niyatu ficli asalaati, niyatu niyadii baa waajib noqonaysa. Niyatu talafud baa loola jeedaa, ogow hadda dhawaaqista niyadeedii weeyaan. Ficla salaati, salaada ficilkeedii, oo waa maxay? Wa kownuhaa, ahaanshaheedu salaadu ay tahay faradan lagu dhawaaqo. Usallii farada salaati aduhri inaad tiraahdid wey. Wa tacyiinuhaa, in la cayino oo la magacdhabo, duhran hadday tahay, aw casran hadday tahay, aw jumcatan hadday tahay, inan waa waajibe. Oo waa maxay? Usalli iyo farad iyo salaati duhri baad israacisay, saddexdaba waa cayintay weeyaan. Uma yanwi, qofku waa niyoonayaa, biqalbihi buu ku niyoonayaa qalbigiisii, qalbigiina dhawaaqii buu raacinayaa buu leeyahay sheekhu. Wayanwi waa niyoonayaa, uma yanwi qofku waa niyoonayaa biqalbihi. Fain kaanad hadday tahay fariidatan, farad hadday tahay, wajaba waxa waajib noqonaya niyatu ficli asalaati, in la niyoodo salaada ficilkeedii. Wa kownuhaa sidoo kale wajaba waxa waajib noqonaya ahaanshaheedii salaaddii in la cayino faradan inay tahay. Wa tacyiinuhaa, in la magac dhabo, duhran inay tahay, aw ama casran inay tahay, shantii salaadood mid ay ahaataba, aw jumcatan inay tahay. In la magac dhabo waa khasab weeyaan oo la magacaabo. Ayib, arrintan ah in la magacaabo salaadii oo niyadii lagu dhawaaqo waxay u soo deliishadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xaj alwadaac markuu aadayey, xadiidka aad garanaysaane saxiixa ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo marayay waadigii ee Jibriil u yimid ee lagu yidhi waa la imow niyadii, waadi mubaarak ahoo barakaysan baad ku sugan tahay, waadigan magaalada Madiina dusheeda mara, hadda dhexdeeduba maraaye, waadigaa isaga ah salli fiih fa innahu waadin mubaarak, isla markaana niyo oo la imow. Xadiis Jaabir bni Cabdillah iyo kayrkiisa ee fii saxiixi Muslim wuxuu caddaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam labayk allahuma xajan yiri ku dhawaaqay, khuduu canii manaasikakumna inuu yiri, oo in lagu dhawaaqa ay tahay xajkii iyo cumradii labadiiba. Ma iyagay gaar u tahay mise waajibaadka kale ee shanta ahna waa weheliyaan, sida soomkii oo kale iyo wixii la mid ah? Madhabku wuxuu qabaa waa in lagu dhawaaqo. Arrintan Imaamu Shaafici raximahullah muxuu ka yidhi? Imaamu Shaafici meelna kuma sheegin fi kitaabi alum, haddaad dib ugu laabato Imaamu Shaafici meelna kuma sheegin, walaa kitaab arisaala, isagu waaba kasii daran yahay, meelna kuma sheegin in lagu dhawaaqo talafud binniya, niyada in lagu lafdiyo oo lagu dhawaaqo Imaamu Shaafici ma sheegin, lagamana hayo. Laakiin waa waxyaabaha ay shaaficiyadu la timid. Farqi baa u dhexeeya bayna ashaafici waashaaficiya. Waxyaaba badanoo Imaamu Shaafici uu diiday baa dhici karta ama qaarkood inay shaaficiyadu la yimaadaan mutaakhiriinta ah. Waxyaabaha qaarkood Imaamu Shaafici aan qowlna kaga sugnayn in shaaficiyada dambe ay qabaan, wahaakada. Marka ka heli maysid kitaab alumma Imaamu Shaafici haddaad dib ugu laabato Ka heli maysid, raad uga heli maysid, ilaa in laga fahmayo qowl isaga uu leeyahay ay leeyihiin waanu ka fahmaynaa halkan mooyaane, saxna maaha oo waa ilzaam weeye. Marka niyada in lagu dhawaaqana nebiga kama soo aroorin salaada. Usalli farda salaati duhri arbaca rakcaatin lilahi tacaala mustaqbila alqibla iyo ma'muum iyo waxoo dhan in lasii sheegaa nebiga kama soo aroorin, walaa mid ka mid ah toona. Usalli xitaa kama soo aroorin. Sidaa darteeda niyadu maxalkeedu waa qalbiga. Qofku qalbiguu ku qabsanayaa, lafdiga Allahu akbar buuna dhahayaa. Lafdiga isaga hadduu ka tago salaadiisii ma ansaxayso. Ijmaac weeye ummadda islaamka oo dhan ah, culimmada islaamka oo dhan ijmaac bay ku yihiin. Waaya, wayajibu waxaa waajiba marka, uma yanwi, qofku waa niyeysanayaa biqalbihi. Fain kaanad hadday tahay fariidatan buu niyeysanayaa, wajaba waxaa waajib noqonayaa niyatu ficli asalaati, ku dhawaaqista, talafudu niyati ficli asalaati, wa kownuhaa ahaanshaheedu faradan inuu yahay, wa tacyiinuhaa cayimideeda iyo magacdhabideeda duhran inay tahay, aw casran inay tahay, aw jumcatan inay tahay. Wayajibu waxaa waajib ah qarnu dhalika, intaa markuu leeyahay waa inuu ku lamaaniyo, waa inuu la xiriiriyo bitakbiiri, Allahu akbarta. Oo marka takbiirta goormuu la imanayaa, niyadiina xaggee ku joojinayaa? Fayaxdiruh, waa soo xaadirinayaa, fii dihnihi, qalbigiisu ku soo xaadirinayaa, xatman goyn. Wayatalafadu, waa ku dhawaaqayaa, bihi erayadaasina nadban, sida sunnada ah. Wayaqsiduhu, wuxuuna ula qasdayaa muqaarinan, lamaanayn iyo la xiriirin, liawali takbiirati uu la xiriiriyo. Usalli, isagoo niyadii soo go'aansaday, qalbigana ku haya, goynayana ayuu leeyahy usalli farda salaati aduhri arbaca rakacaatin, saasuu dhahaya. Marka cadadka ragcaadka in la magacaabo iyadu sunno ahaan bay ka tahay madhabka agtiisa oo wayno iman doontaa. Laakiin halkan hore waa waajib oo waxay leeyihiin usalli farda salaati aduhri, Allahu akbar inaad tiraahda intaasaa ugu yar. Wayajibu waxaa waajib noqonaya qarnu dhalika, arrinkaa inuu la xiriiriyo, bitakbiiri uu la xiriiriyo, oo fayaxdiruhu, waa soo xaadirinayaa, fii dihnihi, intaasiba fii dihnihi, qalbigiisii, xatman goyn. Wayatalafadu bihi, waa ku dhawaaqayaa, nadban, sunno ahaan. Wayaqsiduhu, wuxuuna ula qasdayaa, muqaarinan, isagoo la lamaaninaya, liawali takbiirati. Wayastasxibuhu, niyadii buu la saaxiibayaa. Niyadii weli goyn maaye ee erayadii iyo niyadii isagoo isla wado ayuu wadayaa xataa yafraqa, ilaa uu dhammeeyo niyadii xaadirinteedii iyo dhawaaqii isagoo isla wada ayuu ilaa uu ka dhammeeyo la saaxiibayaa. Wayastasxibuhu, waa la saaxiibayaa niyadii iyo lafdigii labadaba, xataa yafruqa, ilaa uu dhammeeyo. Walaa yajibu, waajib ma aha, atacarudu, inuu qofku u banbaxo, licadadi rakcaati, tirada rakcaadka inuu u banbaxo, oo arbaca rakcaatin ama rakcatayni iyo wixii la mid ah. Wala alidaafatu sidoo kale waajib ma aha. Walaa yajibu alidaafatu weeyaane, waajib ma aha in loo tiiriyaa ila Allahi, ilahay xaggii loo celiyaana, oo ah adaa'an lilahi tacaala, lilahi tacaala in la dhaho iyadana waajib maaha. Arbaca rakcaatin lilahi tacaala ama adaa'an lilahi tacaala inaad tirahdid iyadana waajib maaha. Walaa sidoo kale waxaanan waajib ahayn liadaa'in wa qadaa'in in la magac dhabo, adaa'in salaad hadda la gudanaya inay tahay, wa qadaa'in salaad laga soo tegay oo la qadaynaya inay tahay, iyadana waajib maaha. Oo inaad tiraahdid adaa'an lilahi tacaala ama qadaa'an inaad sidaas u magac dhabdid iyadana waajib maaha. Kasoo miiqaadka inuu kasoo xarmado, hadduu miiqaadkii ka sokeeyana meeshuu joogiyo reerkiisii inuu kasoo xarmado. Waa inoo iman doontaa kitaabu alxaj haddii Ilaah yiraahdo. Wa ixraamin oo kale iyo wa sunnati adduhri, duhurka ah, wagayri dalika, iyo wixii intaa la halmaala. Hadday tahay salaad mucayan ohoo wakti leh, xilli leh, waa in la magacaabo wey. Salaadihii nawaafilka ahaa oo kale 12-kii ama duhurka oo kale ama casarkii. Duhurka waxaa loo leeyahay waa salaada sunnada ee qabliyada iyo bacdiyadaba leh. Marka waa inaad kala sheegtaa sunnatu duhri alqabliyati inay tahay iyo albacdiya inay tahay, tii ka horreysay duhurka iyo tii ka dambaysay waxay tahayba waa inaad magac dhowdid weeyaan si loo kala saaro. Laakiin salaadaha kale ragcaadkooda sunnada ah.
ama waa ka horeeyaan ama waa ka dambeeyaan. Sida subaxa laba ragcadood oo ka horeysa, maqribka way ka dambaysaa, cishaha way ka dambaysaa. Laakiin duhurka waxaa halkan si gaara loogu sheegayaa, isagu midna waa ka horeysaa, qaarna waa ka dambeeyaan, qaar baa ka horreeya, qaarna waa ka dambeeyaan, afar baa ka horeysa, labana waa ka dambaysa. Marka saasaa loo yiri wa sunnatu duhrina iyo wagayri dalik. Wain kaanat naafilatan mutlaqa, salaaddu intaa midna maaha. Masaajidkan soo galay, taxiyatulmasjid baan rabaa inaan iska tukado, waa soo weysaystay, laba ragcadood baan rabaa inaan tukado. Wain kaanat naafila, hadday tahay mutlaqa ah, midaan lama lahayn xilli iyo wakti iyo magac gaar ah, ajza'ahu qofka waxaa ka gudaya niyatu salaati, inuu la yimaado ixdaar niya, niyada inuu soo xaadiriyo lisalaati bas ah, salaad inuu tukanayo un laba ragcadood ah, khalaas intaa wey. Walow shaka, laakiin hadda halkaa haddii lagu joojiyo, halkan shakigii baan u nimid oo maxaa weeyaan, qofka markuu salaaddii xiranayay Allahu akbar, shaki baa ku dhacay. Shakigaasi muxuu noqon karaa? See loola dhaqmayaa? Waayahay, walow shaka, hadduu shakiyo bacda atakbiiri, Allahu akbar markuu yiri ayuu wuxuu ka shakiyey fi niyati, horta niyadii ma la imid, aw amase fi shardihaa buu ka shakiyey, niyadii horta ma la imid, lama imanin, taxdiiru niya iyo wixii la mid ah. Fa yumsiku, qofku waa markaa xoogaa buu joogayaa. Fain dakaraha, dib ha u raaco. Fain dakarahaa, hadduu soo xusuusto qabla ficli ruknin, rukni samayntii horteed hadduu soo xusuusto, oo waqasura, islamarkaana uu yar yahay alfaslu, inta u dhaxaysa yar tahay. Macnaha maxaa loola jeedaa? Fasligu waxa weeyaan inta aad soo xusuusanaysay eed yara hakad kaa gelisay wakti yar weeyaan, ruknina lamaadan imanin. Maxaa rukni ah? Faatixadii oo kale waa rukni, laakiin haddaad ruknigii la timid xaaladiisa waynu u tegi doonaa. Allahu akbar markaad tiri, inta aadan ayaa shaki ku galay, horta takbiirtii ma la imid, horta niyadii ma la imid dheh iyo shuruudaheedii. Intaa haddaad soo xusuusato, lam tubtil marka, haa alla ilahi, lam tubtil marka salaadiisii ma burayso. Wain taala, laakiin haddii fasliga dheeraado, wain taala alfaslu weeyaan, xilliga hakadka hadduu dheeraado, aw amase uu noqdo fakarkaaguba bacda ruknin qawliyin aw ficliyin, marka aad la timid rukni qawli ah ama ficli ahba aad la timid dabadeed hadduu noqdo, faatixadii waan akhriyey kadib baan haddaan leeyahay niyadii baan la imanaya ama niyadii baan soo xusuusanaya, waktigii baa dheeraaday, batalat, salaaddii waa buraysaa. Macnuhu waa maxay? Markaasi waa inaad la saaxiibtaa niyadii iyo shuruudaheedii, waa inaad la timaadaa qabla atakbiir. Haddii laakiin Allahu akbar markuu yidhaahdo dabadeed qofka uu intuu soo yaro shakiyo haddana soo xusuusto, laa ba's. Maxaa yeelay haddii aad rukni la timid bacda niyana ay niyadiina markaa kadib baan la imanaya, ma ansaxayso. Walow qataca, waa sidii adigoo yidhi Allahu akbar baan dhahaya, kadib baan niyada la imanaya, ma ansaxayso. Niyadu waa shayga ugu horrey wey, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Walow qataca niyata, marka halkan waa xaalad kale, taasi shaki bay ahayd, laakiin hadda waxaan niyeystayba salaaddii inaan gooyo. Sideedaba hadduu qofku niyeysta ficilkii inuu gooyo shaygii waajibka ahaa, niyadaasuuba ku go'ayaaba. Waxay la mid tahay xagga tawxiidka, asxaabu tawxiid markay ka warrami jireen culimmada caqiidada, hadduu qofku yidhaahdo berri inaan kufriyaan rabaa, filxaali buu kufrinaya. Salaada ragcada labaad baan rabaa inaan oga baxo, waaba ka baxdayba. Maxaa yeelay niyadu in la waday ahayd min atakbiiri ila atasliim, laakiin xilli yar baan rabaa inaan ka baxo salaadii dhexdeeda ah, maya, ma ansaxayso. Qofka inuu yidhaahdo berri waxaan go'aansaday inaan kufriyo, haddaa kaafirta. Sanadka soo socdaan rabaa inaan kufriyo, haddaad kaafirta. Walow qataca, hadduu go'aansado dheh, hadduu gooyo niyata, niyadii hadduu gooyo, aw amase cazama, uu go'aansaday calaa qatcihaa, goynteeda, aw amase shaka, waa ka shakiyey, hal qatacahaas, niyadii ma goysay, aw amase nawaa, waa niyooday.
Fi rakcati aluulaa, ragcada ugu horeysa ayuu niyeystay qatcaha inuu gooyo. Ragcadii koowaad buu ku jiraa, wuxuu go'aansaday inuu gooyo salaaddii oo uu ka baxo fi thaaniyati, ragcada labaad gudaheeda. Walow qataca, hadduu gooyo anniyata, aw amase cazama, uu go'aansado calaa qatcihaa, goynteeda, aw amase shaka, uu ka shakiyo hal qatacahaa, ma gooyey mise maya, aw amase nawaa, waa niyooday fi rakcati aluulaa, ragcadii koowaad ayuu wuxuu niyooday qatcahaa, salaaddii inuu gooyaba oo ka baxaba fi thaaniyati, aw amase callaqa, waxuu ku xiray oo uu ku guntay alkhuruuja, bixiddeeda ayuu wuxuu ku xiray shardi ah bima yuujadu, wax laga heli karo fi salaati, salaada gudaheeda. Oo salaada gudaheedii maxaa loola jeedaa? Wuu inoo sheegi doonaa sheekh. Aw amase callaqa, wuxuu xiray alkhuruuja, salaaddii ka bixideedii, bima yuujadu, wax laga dhex heli karayo fi salaati, yaqiinan, hubaal, aw tawahuman, ama malo. Oo waa maxay? Ka dukhuuli zaytin oo kale, Zaydin oo kale. Hadduu Zayd salaada soo galo, ninka colaad baa naga dhaxaysa, salaadda waa oga baxaya. Ama hadduu imaam yahay hebel, inaan imaamka masaajidka waa isaga maanta salaadda, hadduu imaamka hebel yahay, khalaas, salaaddaa waa ka baxaya. Ka dukhuuli Zaydin oo kale, batalat, waa buraysaa, fi lxaali, xaaladaasay buraysaa, la sugi maayo, yaqiin loo sugi maayoba, xilligaa salaada uu go'aansaday bay buraysaa. Ragcada labaad inaan ka baxaan rabaa, maya, ta koowaad baa kaga baxday, saacaddaasaad ba ka baxday. Waya. Walow axrama, hadduu xarmado biduhri qabla zawaalin caaliman. Halkan marka hawl kalaynu u gudagelaynaa waxay tahay salaadii xilligeedii aan la gaarin. Fuqahada waxaan ka maqli jirnay dadkii xerta ahaa, ina Allaha laa yaqbalu salaat almusbiq alwaqt. Qofka salaada waktigiisii, waktigeedii wakti aanan ahayn xirtaa, Ilahay ka aqbali maayo inaba ha yaraatee. Macnuhu waa hadduu caalim ku yahay salaadii mathalan subax oo aan la gaarin oo habeenbar cishe ay tahay, haba sii hormarsanaya. Salaadii duhur oo aan la gaarin baan sii hormarsanaya, Ilahay ka aqbali maayo. Maxaa yeelay salaada Ilahay wakti buu u sameeyey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Mawaaqiitu salaadna waa annagii soo aragnay, baab dhan baaba looga soo hadlayba. Walow axrama, marka hadduu xarmado biduhri, salaadii duhur, qabla zawaali, iyadoon bartamaha cirka qoraxdii aynan ka zuulin, caalimanna sidaa og yahay qofka waktigii lama gaarin, laakiin waa iska sii tukanaya, lam tancaqid, salaadaasi ma xirmayso, salaadaasi duhur kuu noqon mayso. Inan waad og tahay salaada waktigeeda inaan la gaarin. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan buuna Ilaahay yidhi. Aw amase jaahilan, hadduu qofku jaahil ka yahay ka war, oo uusan garanayninba, meesha waa ku cusub yahay, xilligii baa isbedelay, ama ma ahee meeshu waaba magaaladiisiiya, laakiin cirkii baa roobabow aho, waa isxiray, meel uu wax ka arkaya ma leh. Qoraxdii inay dhacday buu ugu malaynayey, saacadna ma hayo. Qoraxdii inay dhacday buu u haystay, wuu fiiriyey, waxay ula ekoonaatay in qoraxdii dhacday oo salaaddii maqrib ay tahay. Allahu akbar buu yidhi. Markuu assalaamu calaykum yidhi, mise qoraxdii cirkii baa isfayday, qoraxdii baa bannaanka taallaba. Qofkaasi maxay noqonaysaa xaaladiisii? Jaahil weeyaan. Incaqadat, way guntamaysaa salaadaasi naflan, laakiin sunno, waajibkii u noqon mayse, salaad sunnay u noqonaysaa. Ka hore laakiin lam tancaqid baa la yidhi, isagu maba xirmaysaba. Maxaa yeelay salaadan waajib ahaan buu u tukaday, u niyooday, isla markaana waktigeedii lama gaarin. Hadduu sunno ahaan u niyeysan lahaa wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin waajib ahaan buu u niyooday. Waaya, halkanna hawl kalaynu ka guda gelaynaa oo waxa weeyaan altakbiir, min altakbiiri ila ataxriim ila atasliim. Salaadda intaasaa la dhahaa, Allahu akbarta iyo assalaamu calaykum inta u dhaxaysa weeye salaada. Waaya, wa lafdu takbiiri, takbiirta lafdigeedu mutacayinun, wuxuu waajib ku noqonayaa bilcarabiyati, inay carabi tahay. Qofku ama cajami ha noqdo ama carabba ha noqdo, waa inuu carabi kula yimaado. Maxaa yeelay qur'aanku waa carabi, qur'aanan carabiyan, isla markaana rasuulku waa carabi. Wuxuu inagu soo gaarsiiyey salaada xirashadeeduna carabi buu ahaa. Macnaynaya oo luqad kalaan ku macnaynaya, Ilaahay baa weyn, saasaan ku xiranaya, ma ansaxayso.
Waynu arkayna qofka hadduu macduur yahay oo qof islaamnimadii ku cusub u yahay, taasi nebiga calayhi salaatu wassalaam hadduusan qur'aankii garanaynin iyo wixii la mid ah, hawl kalaa la mariyey isaguna. Wa lafdu takbiiri, takbiirta ereyga ah ku dhawaaqistiisu mutacayinun bilcarabiyati, carabi buu waajib ku yahay. Wa huwa waxayna tahay qofka inuu dhaho Allahu akbar, Allahu akbar, waa inuu sidaa yidhahdo. Aw amase inuu dhaho Allahu alakbar, oo alif kale meeshaa u geliyo, Allahu alakbar inuu dhaho. Intaa waxaanan ahayn ma oran karayo, intaa waxaanan ahayn waxna kuma ziyaadin karo, waxna kama goyn karo. Hadduu magacyada Ilaahay inan Allah iyo akbar waa magaca Ilaahay iyo sifadiisii weeyaane, Allahu alcadiimu hadduu yidhahdo, akbar iyo cadiim waa isku macne eh, ma ansaxayso. Oo ahlulcilmiga khilaaf kama taagna meesha. Maxamed Ibnu Sirin baa wuxuu oran jiray, waa taabici wey, waa tilmiid Anas ibnu Malik, min mawaali Anas ibnu Malik ah. Wuxuu oran jiray hadduu asmaada Ilaahay oo dhan yidhaahdo qofka salaada waa ku xiranaya, ansixi mayso ilaa inuu dhaho Allahu akbar taa mooye. Allahu lafduljalaalaha isma calamka weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo akbar oo Ilaahay sifadiisa ah. Alakbaru haddaad tiraahdidna waa la mid bay leeyihin madhabka waya. Haddii laakiin intaa uu wax ka bedelo, Allahu akbar baan dhahayaa laakiin waxbaan ka bedelayaa, ka war oo waa sidee? Allahu istifhaam weeye, su'aal ah, warma Ilaahay baa akbaru weyn? Kufri weye, gaalnimo weeyaan. Sidaa darteed altakbiiru jazmun, waa xadiidku waa tuu ahaa, takbiirtu waa jazmi oo in la gooyo wey. Allahu akbar waa in la dhaho, Allahu maaha, waa khalad weeyaan. Wa huwa Allahu akbar weeyaan, aw amase Allahu alakbar, Ilaahay baa weyn wey macnaheedu. Walow asqata hadduu intaa ka rido, xarfan hadduu ka rido minhu Allahu akbartii ka mida, aw amase sakata uu aamuso bayna kelimatayhi, labadiisa kelimadood dhexdooda, Allahu akbar maxay noqonaysaa iyaduna? Aw amase sakata hadduu aamuso bayna kelimatayhi, labadiisa eray dhexdooda, aw amase zaada hadduu ku daro baynahumaa dhexdooda waawan, Allahu walakbar ama Allahu wa akbar, aw amase bayna albaa'i waalraa'i, ba'diya ra'da akbarta ah hadduu ku daro alifan uu ku daro Allahu akaabir. Akaabir hadduu ogow waa jamcu akbar wey. Hadduu sidaa yiraahdo lam tancaqid, salaaddii u guntami mayso, u xirmi mayso, salaaddii ma xirmayso. Marka siday tahay waa inuu ilaaliyo. Walidalika asxaabu wasaawis, shaydaan baa u yimaado oo wuxuu ku yidhahdaa salaadaadii si fiican umaadan xiranin, Allahu akbar. Markaasuu maanta o dhan waxaad arkaysaa Allah Allah ak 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 akbar, haddana waa ku celin Allah, maantao dhan buu la taagnaanayaa. Maya, waa Allahu akbar intaa weeyaan. Shaydaan yuusan kugu cayaarin oo qosolkaa dhiganin. Waxaad arkaysaa beri baa waxaan arkayey oday, salaadii baan isla galnay, ragcadii labaad bay ahayd, ilaa salaada ataxiyaadkii u dambeeyey Allahu akbar buu la rafaadsanaa. Fa in cajaza qofka, marka qofka haddii uu ka cajizo, cajiska waxaa loola jeedaa Allahu akbarba maba yaqaanaba, amaba likharasin wa naxwi, qofka waaba carab culus yahay, ereyada si fiican oga soo bixi maayaan, carabkiisaa culus, ama haghaguu qabaa, waa qofka hadalkiibuu kala googoynayaa, ama wixii la mid ah, ama waaba dhagoolaba iyo wixii la mid ah, maxay noqonaysaa? Fa in cajaza hadduu ka cajizo likharasin oo kale, oo carab la'yahay, oo qofka hadlama ma aha, waa dhaga la'yahay, wanaxwihi iyo wixii la mida, wajaba waxaa waajib noqonaya taxriiku lisaanihi, carabkiisa inuu dhaqaajiyo, iyo wa shafatayhi, labadiisa bishimood, taaqati intuu karayo, intuu kari karayo inuu bishimihii iyo carabkiiba dhaqaajiyo, taasaa laga rabaa. Qofkii waxa weeye aan waxba garanaynin ee dhagoolaha ahaa iyo wixii lamida, saasaa loo sheegaya, inta kale ishaaradaa kaga filan. Fain lam yacrif alcarabiyata, qofkii maya ee carabkiisiina waa qabaa, dhagihiisii waa qabaa, Waa dhawaaqi karayaa, laakiin hadduuba soo islaamayba, Allahu akbar dheh haddaad tidhaahdana maba karayaba, maxaa la dhahayaa? Fain lam yacrif, hadduunan garanin alcarabiyata, kabbara, qofku waa ku takbiirsanayaa biayi lugatin shaa'a, luqad allaala luqaduu rabo. Luqadee weeye luqadaadu? Waa taa Ilaahay baa weyn ku dheh baan leenahay. Marka wa calayhi, waxaana qofka laga rabaa oo waajib noqonaya an yatacallama, inuu barto, in amkanahu, hadday suurtagal u noqoto. Meeshaa waxay kaloo ku dari jireen, qofka hadday suurtagal u tahay qoraal in uu qorto, waa qoranaya, suurtagal hadday u tahay, oo sida carabiyada loogu dhawaaqayo ayuu u qoranayaa luqadiisa ah, iyadana dhib ma laha, waa ansaxaysaa taa inuu la yimaado. Wa calayhi, korkiisa waxaa ah an yatacallama, inuu barto, in amkanahu, hadday suurtagal u noqoto. Fain ahmala, laakiin maca alqudra, haddii uu markaa iska ihmaaliyo, ihmaalku waxa weeyaan hadduusan danba u gelinba. Fain ahmala, hadduu danba u gelin, maca alqudrati, isagoo awoodi karaya inuu barto, awood isagoo u leh oo baran karaya ayuusan baranin, wadaaqa alwaqtu, waqtigiina ciriiri weeye, salaaddii baa sii baxaysa, tarajama, luqadiisii buu ku tarjumanayaa, wa acaada asalaata, salaadana waa soo celinaya, oo ka hore ma soo celinayo, ka dambese waa soo celinaya. Maxaa yeelay farqiga u dhexeeya istitaacada ah iyo waktiga iyo waxa la siiyey, waxaasoo idil buusan ka faa'iidaysanin, sidaa darteeda waxaa la leeyahay soo celi. Fain lam yacrif alcarabiyata, qofku hadduunan carabiga garanaynin, kabara, waa ku takbiirsanayaa biayi lugatin sha'a, luqad allaala luqaduu doono. Wa calayhi, korkiisana waxaa an yatacallama, inuu barto, in amkanahu, hadday suurtagal u noqoto, oo wax bara iyo wuxuu dhanba uu heli karayo. Fain ka ahmala, marka haddii uusan laakiin baranin oo uu waktigii sidaa ku dayaco, maca alqudrati, isagoo awoodi karaya inuu barto, wadaaqa alwaqtu, waktiguna ciriirsamo, oo salaadda waktigeediibaa baxaya, way soo gashay, wuuna baxaya, mana raba inuu barto, tarajama, waa tarjumanaya oo salaaddii ka tegi maayo, waa tukanaya. Isla markaana wa acaada asalaata, salaadda waa soo celinayaa, lianna maxaa yeelay waajibka isagoo kari karaya uusan la imanin darteeda u soo celinaya. Wa aqalu takbiiri waalqiraa'ati wa saa'iri aladkaari waxa ugu yar. Marka halkan hawl kaleynu ka gudagelaynaa waxay tahay, horta takbiirtan waa inaad naftaada maqashiisaa. Inaan la dhawaaqa khasab miya? Imaam ma tihid? Maya, khasab maaha. Takbiirta maxaa ugu yar? Qiraa'ada qur'aankase maxaa ugu yar? Wa aqali saa'il aladkaari, adkaarta kalena maxaa ugu yar? Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, iyo rabbi gfir lii warxamnii, samica allahu liman xamid, kuwaasaa loola jeedaa. Maxaa ugu yar? Wa aqalu takbiiri, takbiir waxaa ugu yar codka xaggiisa marka la yidhaahdo, waalqiraa'ati, wa aqali alqiraa'ati, qiraa'ana waxaa ugu yar, wa saa'iri aladkaari, wa aqali saa'ili aladkaari, adkaarta kalena waxaa ugu yar, waa an yusmica nafsahu, qofka naftiisa inuu maqashiiyo. Naftaada ismaqashii, korna ha u qaylinin oo dadka waswaas ha gelinin. Adiga naftaadana inaad maqli weyso oo aadan garanaynin niyaddan wax ka akrinaya, maya, taa qur'aan lama yidhaahdo. Allahu akbar niyaddan ka dhahayaa, haye, qur'aankii baan akhriyey, niyaddan ka dhahaya, maya, taa salaad maaha, ma ansaxayso. Allahu akbar waa inaad naftaada maqashiiso. Dadka hareerahaaga ah inay maqlaan ma ku khasban yihiin? Maya. Wa an yusmica nafsahu, naftiisa inuu maqashiiyo weeyaan, idaa kaana, hadduu yahay, saxiixa asamci bilaa caaridin. Shardi baa ku jira iyadana, oo waa maxay? Saxiixa samci, maqalkiisu waa saxiix weeyaan. Xagga maqalka qofku qof maqalka dhagaha ka jigan ama dhagaha ka culus maaha, waa qof dhagihiisu ay si fiican wax u maqlayaan. Marka waa inuu naftiisa maqashiiyo bilaa caaridin, isagoo qofka wax dhibna uusan qabin. Ida kaana, hadduu yahay, saxiixa samci, qof maqalkiisu wanaagsan yahay, bilaa caaridin, wax sabab ahoo bannaanka ka yimidna aysan jirin. Caaridku waa waxa bannaanka ah, oo macnuhu waa maxay? Qayla weyn baa bannaanka ka jirta oo waa la buuqaya, ama meeshaa ku tukanayso waa meel diyaaraduhu sii kacayaanoo soo degayaano, ama waa meel tareen oho qayladu xoof, tareenkii baa socdo. Markaasoo kale waa macduur qofku. Wayajharu alimaamu, imaamku waa la jahrayaa, bitakbiiraati, Allahu akbar dhammaanteed, kullahaa, kulligeedaba.
Takbiiraadkii wuu la jahrayaa imaamku, maxaa yeelay dad baa kaa dambeeya takbiirtaada ku takbiirsanaya. Allahu akbar, salaaddii waan xirtay oo ogaada weye macnaheed, waa iclaan. Allahu akbar, waan rukuucay oo ogaada, iyana waa kula rukuucayaan. Laakiin imaam baan ahay, naftaydan maqashiinaya Allahu akbar. Dadkii salaadda inaan xirtay in kaleba ma ogaba. Afarta iga dambaysa hadday og yihiin, safka ku xiga ma oga. Safka ku xiga hadduu safka ka horreeya ku dayan lahaana, ka ka dambeeya isagana ma sii ogaanayo. Wahaakada. Marka sidaa darteeda imaamku salaada takbiirta ah ee Allahu akbar dhammaanteeda waa inuu kor u qayliyo. Wayajharu, waa la jahraya, alimaamu bitakbiiraati kulahaa buu la jahrayaa. Wayushtaratu, waxaa loo shardiyaa, an yakbara, inuu takbiirsado, qaa'iman, isagoo taagan, fi lfardi, salaada waajibka ah. Markaad xiranaysa Allahu akbar leedahay, waa inaad taaganta. Fain waqaca minhu, laakiin haddii Allahu akbarti wax ka mida uu dhaco, xarfun fii gayri alqiyaami, adigoon taagnayn, adoo fadhiya tiri Allahu, intaad sii kacaysayna akbar baad raacisay, ama adoo sii hinqanayo sii istaagayaa tiri Allahu akbar, lam tancaqid faradan, salaadaasi waajib kugu guntami mayso. Wa tancaqidu, way u guntamaysaa, naflan, sunnay u noqonaysaa, lijaahilin, qofka jaahilka ah, lijaahili taxriimi duuna caalimihi, qofka jaahilka ka ah salaada xirashadeeda, duuna caalimihi, aanan ahaynna qof caalim ah. Maxaa yeele kan caalimka wuu og yahay, wuxuu og yahayna cuquubadeeda waxa weeyaan inuu ku gaboodfalay oo aan salaaddii laga ajar siinaynin, salaaddiina aysan u xirmaynin, taasaa la leeyahay. Wayatakhiduhaa wayatakhidu wayancaqidu, waa u guntamaysaa, naflan, sunnanimo, lijaahilin, qofka jaahilka ah, ataxriimi. Oo way dhacdaa in waan aragnaa dadka qaarkood kursi buu ku fadhiyaa, markaasuu wuxuu leeyahy Allahu akbar isagoo sii istaagaya. Maya, kuu guntami maysa salaadii. Oo salaadda waxay kuu guntamaysaa adigoo taagan Allahu akbar inaad tiraahdo. Kayfiyadii gacmaha loo rafcinayana waata waaya duuna aljaahili. Marka jaahilka laakiin maya, ama duuna caalimihi, qofka wax garanaya maya, isago u guntami mayso. Wayundabu, waxaa loo sunneeyaa, rafcu yadayhi, gacmihiisa inuu kor u qaado, xadwa, meel la siman, mankibayhi, garbihiisa, garbihiisa meel la siman. Oo la sinaanshaha garbaha gacmaha marka kor loo taagayo intee weeyaan? Ma intaasa mise kor baan oga qaadaa? Haddii halkaa ay garabka ku aadan tahay dhib ma leh, haddii halkaa ay garabka ku aadan tahayna dhib ma leh, hadday u dhaxaysana dhib ma laha, sida Imaamu Shaafici oranayo. Haddii aad kor u yara qaaddo oo dhagaha xaggooda hoose ay farahaagii la siman yihiin dhib ma leh. Laakiin dadka qaar baad arkaysaa markuu salaada gelaya saa dhahaya. Maya, sax maaha, waa khalad. Nabigana kama sugnaanin calayhi salaatu wasalaam, waa khalad. Ama dadka qaar saas dhahaya Allahu akbar, maya, waa khalad. Waxa weeyaan gacmahaagu inay la sinaadaan garbahaaga, sida markaad sujuudaysid oo kale weeyaan, waa inay gacmahu la siman yihiin garbaha. Wayundabu, waxaa loo sunneeyaa, rafcu yadayhi, gacmihiisii kor inuu u qaado, xadwa mankibayhi, garbihiisa meel la siman, mufaraqatan, isagoo kala geynaya, asaabicihi, farihiisa. Macnaha waa maxay? Inaad isku wada qabatana maaha, inaad aad u kala qaadana maaha, caadi sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Maca takbiiri, takbiirta maceeda. Fain tarakahu, laakiin haddii uu ka tago, camdan, ula kac, aw sahwan, ama sahwi ahaan helmaan, ataa bihi, waa la imanaya. Mathalan Allahu akbarta marka uu lahaa waa helmaansanaa ama waa sahwiyeyba, waa kas buu oga tegey Allahu akbar waaya, ataa bihi, waa la imanaya, fi athnaa'i takbiiri, takbiirta intuu sii waduu la imanaya, laa bacdahu, laakiin gadaasheed la iman maayo. Oo isagoo sidaa ah Allahu akbar hadduu dhaho, gacmihii uu iska qabsan karaa buu leeyahy. Ma ahe Allahu akbar adoo yidhi haddana gacmihii waa taagi karaysaa. Maxaa yeelay bisanadin saxiixin can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma yay kaga soo aroortay oo saa in la samayn kara ay tahay, jaa'izna ay tahay. Cabdullahi bni Cumar ayaa sameeyey radia Allahu tacaala canhuma. Wayakunu marka tarakahu, hadduu ka tago, camdan aw sahwan ama halmaan, ataa bihi, waa la imanaya, fi athnaa'i takbiirati, takbiir ayuu la imanaya, laa bacdah. Watakunu, wayna u noqonaysaa.
Wa takuunu way noqonaysaa kafaahu dhehaa, labadiisa kaf, kafku waa sacabadii, labadiisa kaf waxay noqonayaan ila alqiblati, qiblada kuwa xaggeeda u jeeda, iyaga oo makshuufayni faydan. Sacabadii waa inay faydan yihiin, dhanka qibladana ay u jeedaan, waa inay dhanka qibladii u jeedaan, saas weeyaan, oo ay faydan yihiin. Maxaa la diidan yahay? Inuu isku qabtana ma horto, waa inay fidsan yihiin, waa inay dhanka qiblada u jeedaan, oo hadday kasii jeedaan ma ansaxayso. Ama uu sidaa yidhaahdo, isagoo isku soo aadiyo Allahu akbar yidhahdo, maya. Wayaxutuhumaa hoos buu u dhigayaa bacda takbiirati, takbiirada ixraamka ahayd kadib hoos buu u dhigayaa, ilaa xaggee? Ilaa taxta sadrihi, xabadkiisa hoostiisa xoogaa. Maxay dhihi jireen? Fowqa suratihi, xuduntiisa korkeeda, oo xabadkii iyo meesha la yidhaahdo xudunta inta u dhaxaysa weeyaan. Wayaqbidu waa qabanayaa kuucahu, kuuca waa halkaa wey, ayuu qabanayaa alaysara ee bidixda ah bikafihi gacantiisa alayman. Wayaqbidu alaysara bikafihi alayman ama bikuucih. Kuuca waa meesha gacantu ay ka laalaabantee laabatada ah, waa meesha laabatada ah ayuu qabanayaa bikuuci, wuxuuna ku qabanayaa bikafihi sacabkiisa alaymani midigta ah. Wayanduru waa fiirinayaa qofka ilaa mawdica sujuudihi, sujuuddiisa meesha uu dhigayuu fiirinayaa, halkaasuu dhowrayaa. Uma dabadeed yaqra'u qofku waa akhrinayaa ducaa alistiftaaxi buu akhrinayaa, ducada iftitaaxa ah ayuu akhrinayaa. Wa huwa waajib iyo sunno waxay tahayba. Wa huwa waxayna tahay wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaat ilaa aakhirkeeda, ilaa aakhiri. Wajahtu waan aadiyey wejhii wejigayga weeyaan, ducadii ahayd waa xadiis Caliy bn Abi Taalib. Kaa keliya ma ahe, waxa soo arooray tuu doonuu ka akrin karayaa. Mid keligeed hadduu ku kaaftoomo waa khayr, hadduu laba ka akhriyo waa khayr, hadduu saddex akhriyo waa khayr, wuxuu ka akhriyaba waxbuu akrinaya. Ducaa liftitaaxa ma waajiba? Maya, waajib maaha, ee waa sunno wey mu'akad ah. Wayundabu dalika, arrinkaa waa loo sunneeyaa likulli musallin, mid walba oo sunno tukanaya, muftaridin waajib ha noqoto, wa mutanafilin salaad naafila ahoo 12kii ragcadood baa loola jeedaa ha noqoto, ama sunnooyinkii kale, wa qaacidin fadhiya, fadhi ha ku tukanayo, wa sabiyin ha noqdo ilmo yar, wa imra'atin dumar ha noqoto, wa musaafirin ha noqdo. Laa fi janaazatin, laakin janaaza looma sunneeyo. Oo macnuhu waa maxay? Wajahti iftitaaxi, wajahti wajhiya aladii fatara samaawaat, intaasba way dhihi karayaan. Oo qofka waajib tukanaya waa la iman karaa, qofka sunno noocay doontaba noqotee waajib wixii ka soo haray oo dhan weeyaan wuu la iman karaa. Qofka fadhiga ku tukanayaa la iman karaa, qofkii ilmihii yaraa haddii la baray wuu la iman karaa, haweenaydii way la iman kartaa, qofkii musaafirkaa la imanaya, laakiin salaaddii janaazada kuma jirto. Wa in kaana qowl uu jiro dhahayo waa lagu akrin karaa maadaama isma salaad ay wadato. Waaya, laa fi janaazatin, laakiin iyadu janaaza ma laha iftitaaxa. Walow tarakahu qofku hadduu ka tago, walow taraka hadduu ka tago hu iftitaaxi camdan ula kac, aw sahwan ama halmaan, wa sharaca waxaa loo sunneeyaa wa sharaca uuna bilaaba dheh fi tacawudi, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim iyo qur'aan akhris hadduu bilaabo, lam yacud u laaban maayo ilayhi xaggiisa u laaban maayo. Maxaa yeelay likownihaa sunna aslan, iyadu sideedaba waa iska sunno weeyaan. Inaad tidhahdee dib baan u noqonaya oo haddaan la imanaya, may, lagaagama baahna. Maxaa yeelay waaba sunno weeyaan, likownihaa ahaanshaheeda sunnatan ay tahay. Marka walow tarakahu hadduu ka tago iftitaaxii buu ka tegey ama istiftaaxii buu ka tegey camdan ula kac aw sahwan ama halmaan, wa sharaca wuxuu bilowday qofkii fi tacawudi buu bilowday inuu acuudu billahi min ashayطaani alrajiim yiraahdo, lam yacud ilayhi u laaban maayo. Walow axrama hadduu salaadii xirto oo faamana alimaamu markaa aaminsado imaamkii, oo qofku uu aaminsado caqibahu markuu salaadii xirtay, Allahu akbar, imaamkiina hayr almaqduubi calayhim wala adaliin buu yidhi, aamiin baa la dhahaysaa. Amana macahu imaamkii buu la iimaansanaya, Aamiin markaad tiraahdo, huma kadibna istaftaxa, salaaddii buu furfuranayaa. Walow axrama, hadduu xarmado, salaaddii xirto, oo fasallama alimaamu, Allahu akbar baa tiri, intaadan salaaddii fadhiisaninba taxiyaadkii ayaa imaamkii salaamo naqsaday, assalaamu calaykum waraxmat ullah, qabla qucuudihi, intuunan qofkaba fadhiisanin. Waa taagan tahay, soo ma ahaa? Istaftaxa qofku, wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati walard, halkaasuu ka sii bilaabanaya. Walow axrama, hadduu xarmado, xirto salaadii, oo fasallama alimaamu, imaamku salaamo naqsado, qabla qucuudihi, intuunan fadhiisanin, istaftaxa, salaadii buu iftitaaxeedii la imanaya. Halkaa waa maxay? Salaaddii baad xiratay, ma adan fadhiisanin. Haddaan fadhiisto ka waran, sheekhow? Walow axrama, hadduu xarmado salaaddii, xirto, oo fasallama alimaamu, imaamkii salaamo naqsado, oo waqacada, qofkii markaa uu fadhiisto, fasallama, imaamkiina uu salaamo naqsado. Walow axrama, hadduu salaaddii xirto dheh, oo waqacada, uu fadhiisto, oo fasallama alimaamu, imaamku salaamo naqsado, qaama, qofku waa istaagayaa. Falaa, laakiin markaa akrin maayo, iftitaaxii la iman maayo. Maxaa yeeley iftitaaxa maxalkiisii waa ka tegey. Iftitaaxa waxaa lala imanayay iyadoo la taagan yahay, adoo taagan baa la rabay inaad la timaado. Sidaa darteeda assalaamu calaykum buu yidhi, adoo taagan waa la imanaysaa, maxaa yeeley booskiisii baa taaganta. Allahu akbar, Allahu akbar, waa fadhiistay. Assalaamu calaykum buu yidhi, anoon ataxiyaadba bilaabin, waa istaagayaa, la iman maayo laakiin, maxaa yeelay booskiisiiba waan dhaafay oo fadhi baaban ka imid hadda. Waadix weeye halkaa baan filaya farqiga u dhexeeya. Walow axrama, hadduu salaadii xirto, oo fasallama alimaamu, imaamku salaamo naqsado, qabla qucuudihi, intuunan qofkuba fadhiisanin, istaftaxa, iftitaaxii buu la imanayaa. Wa in qacada, laakiin hadduu fadhiisto, oo fasallama alimaamu weeyaane, imaamku salaamo naqsado, qaama, qofku waa istaagayaa. Falaa, laakiin xilligaa la iman maayo, yani falaa istiftaaxa lahu weeyaan, iftitaax male qofki. Walow adraka alimaamu qaa'iman, hadduu soo gaaro imaamkii, walow adraka, hadduu soo haleelo, alimaamu uu soo haleelo, qaa'iman, isagoo taagan, wa calima, adigii baa soo gaaray imaamkii, salaad duhur weeyaan, qur'aankiisii maqli maysid uu akhrinayey, meeluu maraya war uma haysid, salaaddu waa kaa hormartay xirashadeedii, masaajidkii baan soo galay, imaamkii oo taagan baan u soo galay, waa duhur, waa casar, mana ogi meeluu marayo, talow ma faatixadii ma dhameeyey oo suuraddii kale muu ku wadaa, takbiirtii uu ku rukuucan lahaa intay ii jirtaa war uma hayo. Walow adraka alimaamu, hadduu imaamkii soo haleelo, qaa'iman, isagoo taagan, wa calima, uuna ogaado, imkaanahu, suurtagalkiisa, maca tacawudi, isagoo tacawudkiina la imanaya inay suurtagal u tahay iftitaaxii inuu la yimaado. Acuudu billahi min ashayطaani arajiim baa loola jeedaa, maca aliftitaax waalfaatixati, iyo faatixadii inay suurtagal u tahay hadduu u maleeyo oo uu la iman karo, ataa bihi, waa la imanaya, haba boobsiiye hadduu rabe, oo ah wajahtu wajhi ama adkaartii kale soo arooray ayuu akhrinayaa. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illahi araxmaan araxiim, faatixadii buu la akrinaya, ataa bih, sidii kaamilka ahayd buu la imanaya. Fain shakka, laakiin haddii uu shakiyo oo bannaankaasuu ka soo maqlaya Allahu akbar, intuu soo socday oo dhan faatixadii iyo suuraddii kaluu akrinayay, kabihii buu soo dhigtay, waa soo socday, safkii buu soo istaagay, shaki weyn baa ku jira hadda inuu goor dhow dhihi doono Allahu akbar oo rukuuci doono, lam yastaftix, markaa la iman maayo iftitaaxii, walam yatacawad, howlahaasoo dhan waa sunno, ha isku lugoynin. Tacawudkii acuudu billahi min ashayطaani arajiimna la iman maayo. Allahu akbar, bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bal yasrac, waa u degdegayaa qofku, waa u degdeg, ama bal yashracu, waa bilaabanaya, fi lfaatixati buu ku bilaabanaya, wuxuu u shareecanayaa oo uu ku bilaabanaya faatixadii. Fain rakaca alimaamu, hadduu imaamka rukuuco, qabla an yutimahaa, intuunan dhammaystirin faatixadii baad bilowday, meel dhexay kuu maraysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, Intuunan imaamku soo istaagin samica Allahu liman xamida dhihin, waad og tahay inaad intaad dhammaysay aad ka gaari karto, ka gaar. Waaya. Fain rakaca alimaamu, imaamku hadduu rukuuco, qabla an yutimaha, intuunan dhammaystirin ka hor, rakaca macahu, imaamkii buu la rukuucayaa, in amkana, hadday suurtagal u noqoto. In lam yumkin, haddayna suurtagal u noqonin, istaftax. Fain rakaca alimaamu, imaamku hadduu rukuuco, qabla an yutimaha, intuunan dhammaystirin, rakaca dheh macahu, maciisuu la rukuucaya. In lam yumkin, haddaynan suurtagal u noqonin, istaftaxa, inuu furfurto iftitaaxii, walaa tacawud iyo acuudu billahi. Wa ilaa, haddii kale soo maaha oy suurtagal u tahay, qara'a, waa akrinaya, biqadri ma ishtagala bihi, wax allaala wuxuu ku shuqloobi karo oo ah faatixadii inuu dhammeeyo ayuu akrinaya. Fain rakaca, hadduu rukuuco oo walam yaqra' uusan akrinin, biqadrihi, faatixada qadarkeedii uusan akrinin, batalat salaatu. Maxaa yeelay faatixadu waa rukn min arkaani asalaa. Sidaa darteed adigoo awoodi karaya inaad dhammayso, haddaadan dhammaynin, imaamkii waa kaa rukuucay, maba aadan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Allahu akbar, Allahu akbar baad la tiri. Wain qara'a, hadduu akhriyo, xaythu qulnaa, meesha aanu niri yarkacu, waxaa loola jeedaa oo waxa weeyaan Allahu akbar markaa tiri ayuu imaamkiina rukuucay, Allahu akbar baad la dhahaysaa. Oo faatixadii aaway? Qofka imaamka ku soo gaaro rukuuc, imaamkan ka taxamulaya. Haddii laakiin aan qiyaam ku soo gaaray, Allahu akbar, qadarkeediina aan awoodi karayo inaan faatixadii ku akhriyo, laakiin qadarkii faatixadii maxaan geliyey? Waa kan meesha. Qadarka faatixadii waxaan geliyey wajahtu wajhiya ladii fatara asamaawaati waalardi xaniifa muslima mushrik, ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya subxaanaka allahuma bixamdika. Adkaartii kalaan iska akhriyay, acuudu billahi min ashaytaan, imaamka waa iga hor rukuucay. Haddaan sii wado, imaamyadu isku mid ma ahee, waxaaba dhici karaysa inuu ruknigaa ka soo tago oo sujuuddii aado intaa faatixadaba ku jirtid. Meesha iyadaa ma ansaxayso salaadaasi, batalat salaatu weeyaan. Laakiin haddii Allahu akbar markaan iribu Allahu akbar rukuucay, waa la rukuucaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Ta kale tambiiha u baahan waxay tahay, dadka qaar waxaad arkaysaa imaamkii oo rukuucsan buu ku soo gaaraya, Allahu akbar buu leeyahay, horuu ka rukuucay, batalat salaatu. Maxaa yeelay laba takbiir baa laga rabay, hal xab buu la yimid. Takbiirat alixraam iyo takbiirat alintiqaal bay kala yihiin. Takbiirat alixraam iyo takbiirat alintiqaal bay kala yihiino, labadaasaa la rabay inuu la yimaado, hal xab buu la yimid, Allahu akbar keliyuu yiri. Weliba hadduu qofku caalim ku yahay arrintaa, uu ogsoon yahay, batalat salaatu laa shak. Maxaa yeele labadii takbiiradood mid buu ka tegey, mana ansaxayso. Hadduuba jahliya waxbaaba la dhihi lahaaba. Waaya. Wailaa, haddii kale soo ma aha, qara'a, qofkii wuxuu ku mashquulay biqadri ma qara'a, qofku waa akrinaya, biqadri ma ishtagala bihi, faatixadii in allaale intuu kaga mashquuli karayo. Fain rakaca, hadduu rukuuco imaamkii ama qofkii uu rukuuco, walam yaqra' isagoonan akrinin faatixadii biqadrihi dhammaanteeda, batala salaatuhu, salaadiisii waa baatilis. Iftitaaxii buu la yimid, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, imaamkii markuu rukuucay kadib buu isna rukuucay, salaadaasi waa buraysaa, ma ansaxayso. Maxaa yeele faatixadii buu ka tegey oo rukni ahayd. Wain qara'a, hadduu akhriyo, xaythu qulnaa, meesha aanu niri yarkacu, fatakhallufuhu bilaa cudrin, kadib dhaca imaamka laga dib dhacaa iyadoon cudur meeshii jirin, wax cudurdaara qofka uunan lahayn, taasaa loola jeedaa. Fain rafaca alimaamu, imaamkii hadduu rukuucdii ka saro noqdo, samica Allahu liman xamida yiraahdo, qabla rukuucihi, isagoonan qofka uunan rukuucin, faatathu rakcatu, qofkaa rakcadii waa dhaaftay. Saasaa loola jeedaa. Maxaa yeelay adigoo adkaartii kale iyo iftitaaxii iyo wixii iyo mashquul ku ah iyo isticaadadii ayuu imaamkii rukuucay, samica Allahu liman xamidu yidhi, ragcada waaba ku dhaaftayba, batalat salaatu, saasaa loo leeyahay. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, bacdahu, bacda aliftitaaxi, inuu qofka la yimaado acuudu billahi min ashayطaani alrajiim baa ugu yar, acuudu billahi samiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim min hamzihi wanafkihi wanafsih, acuudu billahi samiici alcaliimi min ashayطaani alrajiim. In allah intuu doono ayuu kala iman karaa kuwa saddexdaa, midkuu doonaba ha ka doortee. Wayatacawadu qofka marka acuudu billahi min ashayطaani alrajiim ma hal mar keliya maye ee Wayatacawadu, waa acuudu billahisanayaa, fi kuli rakcatin. Oo madhabka Shaaficiyadu waa kaga duwan yahay madaahibta kale, oo iyagu waxay qabaan dhaahiru qowlihi jala wacala: faida qara'ta alqur'aana fastacid billah. Ilaahay marka acuudu billahi min ashaytaan alrajiim la imow mar allaale markaad qur'aan akhrinayso. Oo waxay leeyihiin mar allaale markaad faatixada akhrinayso waa qur'aane, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim dheh. Wayatacawadu, qofku waa acuudu billaysanaya fi kuli rakcatin. Wa fi luulaa aakid, ta ugu horraysaana ugu adaga ugu wata, maxaa yeelay inta ka dambaysa waa mukhtalif calayhi fi lmadaahib. Sawaan alimaamu, arrinta acuudu billahi min ashaytaan alrajiim waxaa ku siman alimaamu iyo walma'muumu iyo walmunfaridu walmuftaridu, qofka waajib tukanaya, walmutanafilu, ka sunno tukanaya, xata aljanaazatina ku dar. Maxaa yeele waa qur'aan waxa la akhrinayo. Qof walbo salaad ku jira, ama waajib ha tukanayo ama sunno ha tukanayo, imaam ha ahaado, munfarid ha noqdo keligii ah, ha noqdo ma'muum imaam la tukanaya, janaaze ha tukanayo, kulli waa loo sunneeyaa. Wa yusiru bihi, iftitaaxa iyo tacawudka hoos baa loo dhigaa, fi siriyati, salaada siriyada ah, iyo waljahriyati, salaada lala dhawaaqayaba, salaada kor loo qaadayo codka iyo tan hoos loo dhigayaba qofku waa siraysanaya. Uma intaa dabadeed hadduu soo dhammeeyo, yaqra'u, qofku waa akhrinayaa, alfaatixata fi kulli rakcatin buu akhrinayaa, sawa'an ha noqdo alimaamu iyo walma'muumu iyo walmunfarid. Faatixadii waa rukn min arkaani salaa, qofka ka tagana batalat salaatu. Waa sida saxa ah weeyaan, madhabka iyo ahlulxadiid iyo jamhuur ahlilcilmiba ay ku tegayaan. Ijmaac waxaa ah alimaamu walmunfarid, ijmaac wey. Qofka keligii tukanaya, qofka imaamka ah inay akhriyaan waa ijmaac. Waxa ikhtilaaf ka taagan yahay ma'muumka imaamka ku daba tukanaya, oo qolooyinka Xanafiyada waxay soo qaadanayaan man kana lahu imaamun faqiraa'atuhu lahu qiraa'a, xadiid odhanayo Jaabir bni Cabdillah laga wariyo. Xadiidkaasina waa xadiid daciif ah bilijmac. Xadiidkaasi sanadkiisu waa daciif weeye bilijmac cinda ahli alxadiid. Qaar baa waxay yidhaahdaan bimajmuuci turuqihi buu xasan ku noqonaya, oo mutaakhiriinta dambe waxaa ka mid ah Sheekh Naasir raxmat ullahi tacaala caleyh. Laakiin a'imat ahli alxadiid, arbaab ahli alxadiid weliba ahaa a'immadoodii, Bukhaari uu ka mid yahay ugu horeeyo, Imaam Albayhaqi ka mid yahay, wagayra dalik, ayaa xadiidka daciifiyeen. Imaamu Albayhaqi fi kitaabihi Wujuub alqira'ati khalfa alimaam, Imaamu Albukhaari sidoo kale juz alqira'a halkaasuu si fiican ugu tafsiilinaya. Imaam Bayhaqi isagu si fiican buu xataa asaaniidiisa u keenaya, maxaa yeele xadiidka mursal iyo marfuuc inuu yahay baa laysku haystaa. Ta kale sanadkiisa dacfi baa ku jira rijaasha wagayri dalik. Hadduu wuxuu doonaba ahaado, axaadiis mutawaatir ah dhowr iyo 20 ka badan, bal 50meeyo gaaraya, sida Imaamu Bukhaari sheegayo, yuu ka hor imanaya. Sidaa darteeda la ictibaarin maayo xadiidka camalkiisa. Waayahay, waxaa soo haray qolooyinka iyagu leh manka imaamka hadduu la jahro, hadday siriyo tahayna waa la akrin, hadday jahriyo tahayna la akrin maayo, maxaa yeele imaamka kaa xambaaraya. Oo iyaguna waxay soo deliishanayaan waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun, aayaddii ahayd. Xadiidka inuu daciif yahay way og yihiin. Waxaa ka mida Imaamu Axmed ibn Xambal, Xanaabilada madhabka ah. Laakiin waxaa loogu jawaabaya sida ragga mutaakhiriintuba ay yiraahdeen, Sheekh Cabdilcaziiz ibn Baz raxmat ullahi tacaala caleyh ayaa ka mid ah, oo wuxuu leeyahay aayaddu waa caam fi asalaati wagayra asalaa wey. Ida quri'a alqur'aan wa anta fi asalaa wa anta khaarij asalaa fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Xadiidka nebiga markuu leeyahay uu ka hadlaya tirada badan ee mutawaatirka ah, man lam yaqra' bifaatixati alkitaab falaa salaata lah iyo wixii la mid ah, kullu salaatin nebigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam aan lagu akhrinin faatixati alkitaab ma ansaxayso, ama waa salaad naaqis ah, ama wixii la mid. Waxaa loola jeedaa waa khaas, salaaday gaar u tahay qiraa'adani faatixat alkitaab. Nebigu leeyahy alayhi salatu wasalam laa tafcaluu ila alfaatixa, ama ha yeelina imaamkeena gadaashiisa inaad akhrisaan ilaa faatixada mooye, wahaakada. Marka faatixadu waa khaas, aayaddu waa caam, faatixaduna waa khaas. Walkhaas ayaana laga hormarinaya, muqadamun cala alcaam fi hada albaab.
Waana sida saxa ah weeyaan. Marka uma dabadeed yaqra' wuu akhrinayaa alfaatixata fi kuli rakcatin, sawaan alimaamu walma'muumu, alimaamu iyo walma'muumu, qofkii imaamka ku xirtay, walmunfaridu kii keligii ahaa. Walbasmalatuna aayatu minha cala almadhab, basmaladu aayad ka mida weeye faatixada. Ama fi gayriha mukhtalif way. Basmaladu qur'aan ma tahay mise ma aha, waa madhab dheer oo culimmadu ay ka hadlaan. Cala alwajhi asaxiixi fa qur'aankay ka mid tahay basmaladu, maxaa yeelay saxaabadu qur'aankay qoreen. Qofka yidhaahdo qur'aanka waxaan ka mid ahayn baa ku jira, kufri billahi wey, waa kufr. Maxaa yeelay qur'aanka waxaan ka mid ahayn baa lagu qoray haddaad tiraahdo ziyaadaa lala yimid wey. Saxaabadu ziyaaday la yimaadeen. Saxaabadu waxay qoreen 113 suuradood in suuratu Tawba mooyaane inta kale lagu bilaabo bismi illahi araxmaan araxiim. Waadna og tihiinoo musxafkan Cuthmaaniga hadda aynu haysanno Cuthmaan ibni Cafaan zamankiisii baa la qoray, laakiin waagii Cumar buu qornaa, waagii nebiguu qornaa calayhi salaatu wasalaam. Bismi illahi araxmaan araxiimna saasaa loogu qorayey. Calaa ayati xaal, faatixada iyo kayrkeedaba waa ka mid weeye bisimku, maxaa yeelay mas'alada ah waxaan qur'aanka ka mid ahayn baa la qoray kufri bay keenaysaa. See la isugu waafaqi karaa waxaan qur'aanka ka mid ahayn in lagu daro? Arrintaas ayaan loo haynin wax jawaaba. Sheekh Axmed Shaakir raxmat ullahi tacaala caleyh aad buu u qaadaa dhigayaa marka uu marayo kitaabka la yidhahdo Sunan Tirmidiga sharaxiisa iyo takhriijkiisa, aad buu oga hadlaa mas'alada. Sidoo kale meelo dhowr ah buu kaga hadlaa oo kitaab kala yidhaahdo Imaamu Shaafici uu leeyahay Alrisaala, isagaa taxqiiqiisa iskale oo taxqiiqa ugu fiicanna weeyaan. Aad buu oga hadlaa shuruuxdaasayto, aad buu tacliiqaadkiisa muhim u yihiin qofkii heli karaya inuu raacraaco. Musnadka oo kale dhowr iyo toban mujalad buu ka taxqiijiyey. Taxqiiqaadkiisa aad bay maatic u yihiin oo u fiican yihiin oo qofka faa'iido badan u leeyihiin. Waxaadna arkaysaa meelaha qaarkood tanafus dheer inuu leeyahay. Sawaan markaa walbasmalatuna aayatun minha weeyaan, wa min kulli suuratin, suurad walbana aayad ka mid ah weeyaan, hayra baraa'a marka laga reebo. 113-ka suuradooda kale soo haray aayad ka mida weeyaan. Waana sida saxa ah ee akmalka ah ee afdalkana ah. Wayajibu waxa waajib ah tartiibuhaa, faatixadii in la tartiibiyo. Oo macnuhu waa maxay? Faatixadii bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, tartiibteedaas in loo akriyo oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin hala xiriirinin. Wa tawaaliha, xiriirinteedii oo ah suuraddaa suurad kale in lala xiriiriyo. Macnaha say u kala koreeyaan wey. Ragcadii koowaad haddaad ku akrisay Suuratu Baqara, Ali Cimraan ku akritan. Haddaad tii hore Cama akrisay, walmursalaad iyo wanaasicaad iyo kuwa ka hooseeya akri. Fain sakata fiiha camdan wa taala, hadduu suuraddii faatixada ahayd uu akrinayey uu aamuso camdan ula kac, wa taala, aamuskiina dheeraado, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowmi ddiin, waab iska aamusay. Hal cabaar hadduu aamusnaa ayuu haddana sii watay, wa taala waa dheeraaday, aw amase qasura waa gaabtay. Waqasuda wuxuuna ola jeeday qatcu lqiraa'ati, qiraa'ada kala goynteeda. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iska aamusnaa. Hadhowgu gadaal wuxuu ka bilaabay ihdina siraata almustaqiima, kas buu u sameeyey. Arrinta iyada ah ma ansaxayso. Aw amase khallalaha, wuxuu dhex gelgeliyey bidikrin buu dhex gelgeliyey, oo waa maxay? Bismi illaahi alraxmaan alraxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowmi ddiin. Intuu yaro joojiyey wuxuu iska dhex geliyey subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, bismi illahi araxmaan araxiim, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxbuu iska dhex geliyey bidikrin aw amase qiraa'atin, qur'aan kaluu iska dhex geliyey oo min gayriha iyadii aanan ahayn. Siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, hadhowbu qul huwa allahu axad halkaa ka dhex geliyey oo Mima laysa min maslaxati asalaati, marka uu sidaa leeyahayna maslaxatu salaat maaha. Inqatacat, salaadiisii way buraysaa. Inqataca qiraa'atuhu fayasta'nifaha, qofkaasi qiraa'adiisii waa goynayaa oo fayasta'nifaha waa soo bilaabaya mar kale. Maslaxat asalaa maxaa loola jeedaa? Waa kan maslaxat asalaa. Aw khalalaha, ama wuxuu soo dhexgelgeliyey dhe bidikrin qiraa'atin buu soo dhexgelgeliyey min gayriha, iyadii aanan ka mid ahayn, mima laysa, taasoo aanan ahaynna min maslaxati salaati, salaada maslaxadeedii. Maxaa maslaxat salaad noqonaya? Way inoo iman doontaa. Inqatacat, salaadiisii way go'aysaa wey, ama inqatacat qiraa'atuhu, qofka qiraa'adiisii waa goynaya, fayasta'nifaha, markaasuu soo bilaabaya. Wa in kaana min maslaxati asalaa, laakiin intaasoo dhanba waa sameeyey, maslaxati salaa buu u sameeyey. Oo ma waa maxay? Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowm iddiin, isagoo meel dhexe maraya ayaa imaamkii yidhi wala adaliin, aamiin buu yidhi, siraat almustaqiim, waa sii watay. Maslaxat asalaa weeyaan. Waaya ka ta'miinihi oo kale, aamiintiisii weeye, lita'miini alimaami uu la aaminsanayay, aw amase fatxihi calayhi, imaamkii markuu faatixadii dhameeyeyuu suurad kale bilaabay, adiguna faatixadii baad bilowday, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowmi iddiin, intaad meel dhexe maraysay yaa imaamkii aayaddii ka xirantay. Aw fatxihi calayhi, imaamkii buu u furay, id galata, maadaama uu khalday, taasina waa maslaxa lisalaa. Aw amase sujuudu tilaawatihin weeyaan, litilaawatin, intii aad qur'aanka akhrinaysay yuu imaamkii sujuudu tilaawo aaday, wanaxwiha, iyo wixii la mid ah, taasi waa maslaxat asalaa. Oo macnuhu waa maxay? Adiga oo faatixadii bilaabay ayuu isagana wuxuu bilaabay, kaba bilaabayba aayad sajdaa, ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun, allahu akbar, sujuuddii buu u dhacay. Adigana faatixadii baa meel dhexe kuu maraysay, ihdina siraata almustaqiim, allahu akbar, imaamkaad raacaysaa, kadibna waad soo noqonaysaa, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaliin. Aw fatxihi, ama imaamkii buu u furay calayhi dushiisa, id galata, maadaama uu khalday, aw sujuudih, ama imaamkii baa u dhacay sujuud litilaawatin wanaxwiha, wixii la mida, aw sakata, ama waa aamusay, aw amase dakara, waa xusuustay naasiyan, aw dakara, ama waaba xusuustay naasiyan, halmaan, lam tanqatic, waa aamusay wax yar ama waxbuu soo xusuustay uu halmaansanaa, lam tanqatic, salaadiisii ma go'ayso. Walow taraka minha xarfan, hadduu faatixadii ka tago wax xaraf ah, waa maxay? Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaani alraxiim, meesha alraxiimta hadduu ka boodo, alraxmaan maaliki yowmi, maya, ma ansaxayso. Aw amase tashdiidatan buu ka tegey, shadadkeedii ina waa tii la ina soo baray safiinatu salaa ama matnu safiinatu naja, halkaasi waa tashdiidaadkii iyo muduudii iyo wax oo dhan ba waatay ku qornaayeen, ayuu ka tegey. Aw amase abdala xarfan bixarfin, khata weeyaan, jeli iyo khafi waa tii loo kala qaadi jiray khaladkana, mid weyn oo salaaduba ay ku burayso iyo midaynan salaaddii ku buraynin. Aw amase abdala, waa ku bedelay, xarfan bixarfin buu ku bedelay, lam tasix, salaaddii ma ansaxayso. Waidaa qaala, faatixadii waa soo dhameeyey iyadoo nadiif ah, wuxuuna yidhi waladaliin, imaamkii ama qofkiiba qaala wuxuu dhahayaa aamiin siran fi siriyati wa jahran fi ljahriyati. Hadday tahay salaaddu mid hoos loo akrinayeyna si hoose buu u dhahayaa aamiin. Hadday tahay salaaddii mid lala jahray oo imaamka uu la jahray ama keliga aad ahaydna ood la jahraysay salaaddiina, waa la jahraysaa aamiintii. Waana sida saxa ah weeyaano ahlulxadiid iyo jamhuur alculamaa, madhabka maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladii intaba ay ku tageen, hayr alxanafiya waaya. Wayu'minu, marka waa imaamsanaya alma'muumu, qofka ma'muumka imaamka ku xiran, jahran, salaada jahriyada ah imaamkii buu la aaminsanaya, muqaarinan, isagoo ku lamaaninaya aamiintiisa lita'miini imaamihi, imaamkiisa aamiinta uu yiri fi ljahriyati. Meel ay bannaan tahay salaada inaad imaamka isku mid ka noqotaan aamiintaa jirtay dhihi jireen culimmadu. Meel ay bannaan tahayba imaamka inaad la raacdo oodan kadib dhacaynin, Aamiintaa jirta, laakiin inta kale oo dhan waa laga dambaynaya. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi weeyaan. Imaamka waxaa loogu talagalay sidiisaba in laga dambeeyo ilaa aamiinta mooye. Maxaa yeelay waidaa amana faamminuu, markiiba la xiriiriya aamiinta, aamiintiisii la xiriiriya. In laakiin imaamkii laga hormaro, dadka qaar waxaad arkaysaa غayri almaqduubi calayhim wala daal, isagoona wala daaliinidayb dhammaynin aamiin bay ka horgeynayaan. Waa khalad, maya, ma banaana. Ee markuu dhammeeyo aamiinta waa inaad la tiraahdo. Oo meeshaana fawaa'id badan baa ku jirta. Man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min dambi. Qofka aamiintiisu aamiinta malaa'igta ay waafaqdo, gufira lahu ma taqadama min dambihi wey. Oo meesha waxaa la rabaa aamiintaada iyo tii imaamkii iyo tii malaa'igtii oo waafaqaysa intaa insha Allah inay iswada haleelaan. Laakiin haddaad adiguna gooni u dhahdo, imaamkii gooni u dhaho, taa ismaydan haleelin wey. Wa yu'minu waa aaminsanaya alma'muumu jahran, dhawaaq kore weeyaan, si kore ayuu u aaminsanayaa, muqaarinan isagoo la xiriirinaya lita'miini imaamihi fi ljahriyati. Wa yu'minu waa aaminsanaya thaaniyan lifiraaqi faatixatihi, mar labaadna qofka waa aaminsanaya lifiraaqi markuu bogo weeyaan faatixatihi. Inan imaam baan ku daba xirtay mathalan, kaba soo qaat, imaamkii wuu dhameeyey wala daaliin, salaad maqrib bay ahayd, cishay ahayd, fajar bay ahayd, aamiin inaan dhaho waa ku khasbanahay, aamiin inaan dhaho waa ku khasbanahay. Markuu dhameeyey aniga faatixaan bilaabay, bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hoos baan u akhrisanayaa, naftaydaan maqashiinaya, wala daaliin, aamiin inaan dhaha wey. Mar labaad wey. Tii horena imaamka tiisay ahayd, aniga maynan ahayn, qiraa'adiisaan u aaminsanayay. Man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati weeyaan. Tan laakiin waa aniga taydii, faatixadaydii baan u aaminsanaya waaya. Sheekha wuxuu yidhi wayu'minu thaaniyatan, mar labaad buu qofkii ma'muumka ahaa aaminsanayaa. Wayu'minu lma'muumtaasay ku xiran tahay thaaniyan mar labaad lifiraaqi faatixatihi, faatixadiisa bogitaankiisa isagu akhrinayay. Uma yundabu liimaamin wa munfaridin. Uma yundabu waa loo sunneeyaa alimaama iyo walmunfaridba, qofka keligii ahba, fi alrakcati aluulaa iyo wathaaniyati faqad bacda alfaatixati waxaa loo sunneeyaa qiraa'atu suuratin kaamila. Macnuhu meesha maxaa ku baxay? Alimaam walmunfarid haddii la yidhi, ma'muumkii baa ku baxaya. Waa loo sunneeyaa qofka imaamka iyo qofka munfaridka ahee keligii tukanayaba hadday faatixadii dhammeeyaan labada ragcadood ee hore, faatixada gadaasheed inay suurad kale akhriyaan. Laakiin qofka ma'muumka ah maya, faatixadaa khasab ku ah isaga. Faatixada wixii ka dambeeya imaamkaaga dhegayso. Allahuma waxay dhihi jireen sida qowlka imaam Axmedna ka soo arooray, madhabka Shaaficiyaduna waa qabaa, haddaadan imaamkii maqlaynin, meeshii ma jiro codbaahiye, safkanu waa dheeraaday, aad baa jamaacadu u weyn tahay, codkiisii ma maqlaysid, maxaan samaynaya? Ma iska aamusaya? Faatixadii waa dhameeyey, aamiintii hugunkii dadka iyo dhawaaqoodii baan la aaminsaday. Markaan dhameeyey faatixadaydii maxaan sameeya? Ma iska istaagnaanaya? Maya, waxaa ii bannaan inaan qur'aan kale iska akhriyo. Meeshii xisibkaygii ii marayey ama juskaygii ii marayey inaan iska bilowdo, ooyan ahayn inaan iska tasbiixsado, waa ii bannaanta. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa, waa samayn karaa, waa bannaanta. Labadooda kaa doontaad akhrinaysaa. Laakiin haddaan qiraa'adii imaamka maqlayo, maya, imaamka qiraa'adiisaan dhegaysanaya. Waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun, halkaasay soo gelaysaa ay leedahay. Waaya. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa lisubxin wa duhrin mufasali wa qasrihi wa casrihi wa cishaa'ina awsaatihi wa magribina qisaarihi in radiya bituulihi wa awsaatihi ma'muumuuna maxsuuruuna wailaa khafafa. Meeshan dad baa markaa kula tukanaya, keliga haddaad tahay waa gooni. Hadalkan wayundabu waxaa loo sunneeyaa lisubxin wa duhrin, salaada subax iyo salaada duhur, tiwaala almufasal. Mufasalka waxaa la yidhaahdaa waa jallaad khamiis waxaynu u naqanay suuratu Xujuraat ka soo bilow ilaa birabbi innaas, ama Axqaaf ka soo bilow ilaa birabbi innaas, shanta juse ugu hooseysa wey. Suuradaha kuwooda dhaadheer maxay noqonayaan?
Waxay noqonayaan mathalan kasoo bilow suurat Sajda, waxaa kasoo bilowdaa suuradda la yiraahdo Axqaaf, kasoo bilow oo xawaamiimta ugu hooseysa, ama kasoo bilow Xujuraat ilaa laga soo gaaro suuratu Camma. Waa tiwaalkay dhahaan, waa kuwa ugu dhaadheer bay ka mid tahay. Tiwaal almufasal baad akrinaysaa. Marka waxa halkaa ah nabiga calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisi marka laga warramayay salaada subax 60 ilaa iyo 100 aayadood buu ku tujin jiray saxaabta. Salaada duhurna 30 aayadood. Oo saxaabadu waxay mithaal u soo qaadan jireen suuratu Aliflaamim Sajda oo kale ama Tabaarag oo kale iyo wixii la mid ah, aayadood qadar ah iyo salaada duhur akhrin jiray. Wa casrin wa cishaa'inna awsaatihi, oo camaal ka soo bilow ilaa iyo xisibkaas soo gaarsii oo ilaa waduxadii xitaa soo gaarsii, halkaasaa la yiraahdaa awsaadkiisa kuwa dhexdhexe. Wa maqribina qisaarihi, oo ah intaa ka hooseeya Allahu akbarta ama waduxa wixii ka hooseeya. Fain radiya hadda, laakiin marka halba halbaa baxaysa oo waa maxay? Dadka igu daba tukanaya waa dhalinyaro, meel keliyaanu joognaa, ama waa dad xufaad ah. Waxay yidhaahdeen salaada noo dheere, in allaale intaad doontaad dheerayn kartaa. Oo waxaa sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad maqrib inuu akhriyey suuratu Maa'ida. Maxaa dhacay? Saxaabadayga raalli ka ahaa. Marka in radiya halkaasay u dhacaysaa, hadday raalli noqdaan bituulihi kuwiisa dhaadheer wa awsaatihi iyo kuwiisa dhexdhexe mufasalkii. Ma'muumuuna dad ma'muumiin ah hadday raalli ku noqdaan oo maxsuuruuna kooban weliba waa bannaanta. Wa ilaa haddaysan laakiin dadkaasi shuruudahaasi lahayn, dadku dad keligood go'an ma aha oo dad kalaa iman kara, raalli kama aha, maynan iyagu afkoodii maynan ku qirin oo maysan dhahin salaada noo dheere hanoo gaabinina, maya ee khafafa waa fududaynaya. In la fududeeyaa waa waajib. Xadiidu Cuthmaan ibni Abilcaas ayayna waajib ku tahay oo qofka imaamka waa inuu tujiyaa ka ugu tabar daran ee ugu mashquulka badan ee ugu xanuunka badan salaaddii uu tukanayay oo kale. Salaad fudud waa inuu tujiyo wey. Anas ibnu Maaligna waa isagii odhan jiray maanan arkin qof salaad kaga fududayn badan kagana taamiyeelis badan rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Saasaa la rabaa. Waayahay. Walisubxi aljumucati, salaada jimcada, salaada subax maalinta jimcada ah iyadu waa gaar. Alif laamim Sajda ragcada koowaad bacda alfaatixa iyo hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri ayaa la akrinaya. Ma waajib ba? Maya, waajib ma aha, waa haddii la jeclaysta wey. Masaajidkii oo kale in laga sunno dhigto waa fiicanta. Walisunnati subxi, salaada subax sunnadeeda labada ragcadood ee ka horreysa. Wa sunnati almagribi, salaada maqrib labada ragcadood ee ka dambaysa. Wa rakcatay tawaafi, tawaafka labadiisa ragcadood, inan toddoba mar markaa wareegtaba laba ragcadood baa tukanaysaa. Watakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, waa tii uu Alle yiri subxaanah wa tacaala. Iyo walistikhaarati, labada ragcadood ee istikhaarada ahba waxaa la akhrinayaa bacda alfaatixa ragcada koowaad qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcada labaadna suurat alikhlaas. Saasaa la akhrinayaa. Oo macnuhu waa maxay? Waxaa la akhrinayaa labada ragcadood ee salaada subax way suganta. Maqribka bisanadin daciifin bay iyadana ku soo aroortay. Tawaafka iyo istikhaarada iyaga lama hayo wax daliil ah. Tawaafka meelaha qaarkood waan ku arkay inay soo aroortay, laakiin istikhaarada ma hayno. In qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul wallahu axad la akhrinayo wax daliila uma hayno, laakiin way wanaagsan tahay. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayay labada suuradood akhrintooda fi salaati subxi iyo salaati almaqrib maxay ka dhigan tahay? Salaada subax waa asbaxna wa asbaxa almulku lilah, adkaar sabax waad akhrisaa. Labadii ragcadood ee ugu horreeyey bacda alfaatixa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun ilaa lakum diinukum waliya diin baad soo akhrisa. Ragcadii labaad bacda alfaatixati qul huwa allahu axad walam yakun lahu kufuwan axadna waad akhrisay ilaa dhammaadkeedii. Maxay ka dhigan tahay? Salaaddii maqribna waa la mid, amsa almulku lilahi weeyaane. Macnaha qofka markuu waabariisanayana wuxuu ku waabariisanayaa baraa'atun min ashirki wa ikhlaasu altawxiidi lilahi jala wacala.
Hadduu habeensanayana wuxuu ku habeensanayaa baraa'atu shirki wa ikhlaasu tawxiidi lilahi jala wacala ayaan ku habeensaday oon ku hoyday weeyaan. Tanna waan ku waabariistay oo waan ku maalimaystay maalintii, sidaasay ka dhigan tahay weeyaan. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa qofka atartiilu watadabburu. Tartiil qur'aanka, warattil ilqur'aana tartiilan weeyaane. Waxaa la diidan yahay Allahu akbar, bismillahi raxman raxim, alxamdulilah rabbil alamin, arraxman raxiim, wala daalin, waxa akhristayba maxyaa yaqaanaba, kaas qur'aan ma aha. Watadabburu khushuuci weeyaan. Bismi illaahi arraxmaan arraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim. Umu Salama xadiidkeedii fi saxiixi Albukhaari wagayrih waxay odhanaysay qiraa'ada nebiga waxay ahayd mufasal, mid kala dhigdhigan, aayad aayad buu u akrinayay. Saasaa la rabaa, khushuucana saasaa u dhow, qofka inuu ku tadabburana taasaa u dhow. Laakiin haddanka haddi shicri oo kale may, inuu iska boobsiiyo sida gabaygii iyo hadalka caadigaa loo qurquriyo oo kale may. Watadabbur sidoo kale waxaa laga rabaa qofka inuu ku tadabburo, maxaa yeele qur'aanka in lagu tadabburo wey. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, waa tii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, dhowr meeloo qur'aanka ka mid ah lagu sheegay. Marka qur'aankii tadabbur buu u baahan yahay, macaanidiisa ku khushuuc, ku tadabbur. Ilaahay subxaana wa tacaala xusuustaada geli qur'aankaad akhrinayso. Sidaa darteeda qofka waxa wanaagsan macaani alqur'aan inuu barto tafsiirkiisii si ugu tadabburo, maxaa yeele haddii kale inuu shiinees akhrinayo iyo inuu Faransiis akhrinayo iyo inuu qur'aan akhrinayo isugu mid wey, isugu mid weye. Maxaa yeelay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin intaasuu xifdiyey, laakiin wax macno oo ka dambeeya ma yaqaan. Sidaa darteeda waxa wanaagsan qofka tafsiirka inuu barto, aad bay u wanaagsanta. Ku celceli weligaa tafsiirka, mar walba macno aan hore kaaga bixin baa kaaga baxaya. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam.